Sidaan arkayo waa buug waxa weeyaan aada u culus. Caqabado badan baad ayaan filayaa inaad ka soo martay. Intee deegaan baad soo martay, macnaha oo magaranaysaa gobolka ka tirsan? Safare intee leg bay kugu qaadatay qoraalka buuggan?
Buugga horta waxaan booqday deegaanada fara badan ayaan booqday. Buugguna sida Adalin baa ka arkayso dee deegaanuu khuseeya waa Saylac ilaa iyo Herar oo ahaa dhulkii ganacsiga iyo dhulkii waxbarashada ee qarnigii hore. Runtii deegaan kasta oo taariikhdani khuseynaysay oo kamid a dhulka Soomaalida waan tegey, haddii ay tahay Xamar, haddii ay tahay Gaalkacyo, haddii ay tahay Garowe, haddii ay tahay Sool, haddii ay tahay Hargeysa iyo haddii ay tahay Dirdhabe, Herar, Adiis, meeshay aan xog ka heli karayba ee xogii taallay waan tegey.
Waa tagtay.
Runtii waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa oon gaari waayey heshiiskii mataqaanaa odayaashii aqoon-yahankii Gadabuursiga ay kula galeen Ingiriiska, haraggii oo yaalay mataqaanaa museum Talyaaniga ku yaala oon gaari waayey maahina intii kale waxay xog dhulkan taallay. Runtii buugga aad bay ugu dhan tahay.
Waad soo dhammaystirtay.